Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda dalka. Tiro dhalinyaro ah oo lagu laayahay xeebta Liido. Ku dhowaad 30,000 oo arday ah oo u fadhiisatay maanta imtixaamka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo midka dhexe ee maamulka Puntland. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Iiraan oo walaac ka muujisay wareegga shanaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ee arrimaha nukleerka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa tabinteenna caawa ku daawan doontaan. Waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan.